Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin seetihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Ani kalixle saaxiiba ma ii tihiin, adinkana saaxiiba isku tihiin, maasha Allah. Walaalaha qaaraa waxay dhahaan markaan soo gala channelka commonkan jeclahay, qof kastoo salaamayo qofka kale, qof kastoo maaragtay duceynayo, qof kastoo maaragtay Ilaahay ugu mahadinayo wixii khayr oo Ilaahay siiyey, iyo walaalaha dhahaayo "Iisoo duceeye, muraadaan leeyahay." Ani xataa waa jeclahay qof islaama markuu dhaho "Iisoo duceeye, muraadaan leeyahay", ducadaas inaan ka qayb qaato anigana waa jeclahay, maasha Allah. Walaalaha qaaraa waxay dhahaan "Maamo, owlaadaan isku diyaarinayaa, Ilaahay ha ii sahlo, Ilaahay ii saqiro, aniga inta islaama iisoo duceeye." Qofkaas muxuu kaala qayb dhigay? Inuu asigiyo Ilaahay wax weydiisanayo inuu adigina duca ku weydiisto iyo inuu ummadda islaamka aheedna usii duceeyo. Bal fiiri ducadaasay u qurux badan tahay. "Iisoo ducee maamo", walaalaha iisoo duceeya adinkana, aniga iyo intii islaama Ilaahay inuu noo sahlo oo noo saqiro, owlaadaan isku diyaarinaaye. Means anigii intii ilamida ee isdiyaarinayso noo soo duceeya. Adigii waa duceysatay, ummaddiina waa u duceysay, ducana waa noo weydiisay. Bal qofkaas fiiri qalbigiisa siduu u qashuucsan yahay. Ilaahayow khayr, Ilaahayow owlaad saalixiina ku khayr rabbiyo. Saaxiibada qaaligaa ii soo dhadhawaada, qofkii cusub oo soo dhawaaw, saaxiibadeena hore adinkana soo noqda adinkoo nabada, maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada, barnaamijyo badanaa inta ka baxo, talooyin waaye, wixii laga shaqayn karo oo barnaamijka oo tusaale wato channelkeena Dabiibii Dadaali aadeen ama channelladeena kale waqtigii loo haleelo. Intase talooyinkaasi toos uga bixi doono, talo waa tii Ilaahay, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Barnaamijkan kii ka horreeyaan waxaa idiin sheegay inaan kan soo socdo si qaasa haweenka uga hadli doono. Waxaa noo socday barnaamijkii caafimaadka haweenka, dhowr iyo 30 oo noo sii maraya. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Mar walba waxaan ka hadalnaa wax haweenka u howl fududeyn karo caafimaadkooda. Marka caafimaadka oo dhan, caafimaadka guud, ragna way u baahan yihiin, dumarna way u baahan yihiin, labaduna waxay wataan caafimaad gaar, means arrimaha fertilityga. Marka arrimahaas ayaamahan problema ka taagan. Lixda kii ama lixda furo ee ugu badan ee problem uu ka taagan yahay waa arrimahan soo socdo: tubooyinka makaanka, ugxaansidaha makaanka, bannaanka makaanka, gudaha makaanka, cervixiga ama kafka meesha laga galo makaanka, iyo maxaan ku rahdaa, iyo ugxaanta gudaheeda, ovaryyaha, inside the ovaryyaha. So lama soo koobi karo makaanka iyo systemkiisa. Marka systemuu isku noqday system. Marka haddii midu damage yahay, midka kale waa adkaanaysaa shaqadiisa. Marka bal hadalkan si fiican u dhageysta. Gabdhaha daneeyo arrimaha makaanka, maxaa ka qaldan? Qayb kore waa laga xakumaa oo wax ka qaldanaan karaan. Soo gabadha hadday keliyaheeda damage yihiin ama dhagax ku jiro ama infection ay ka qabto, cillad waa u imaan karaa hormoonkeeda ama systemka uur qaadista. Ilaahay baa bixiye, waayo waa wax isku wada xiran. Beerka hadday gabadha cillad ka qabto, hormoonka iyo uur qaadista iyo uur sidista 9-ka bilood la sido kulli ciladaa ku imaan karto. Kor usii bax dhuunta, thyroidka hadday cillad gabadha ka qabto, thyroid glandka hadduunan healthy ahayn ama levelkiisa hagaagsanayn, ciladaa ka dhici karto ama problem uu qaado, thyroid issue ay jirto. Kor usii bax maskaxda, pituitary gland wax la yidhaaha ku jiro maskaxda, waa xididka hormoonka maamulo ee qeybta maskaxda noo fadhiyo. So waa aragtaa umaleynaa guriga dowladda waxa waaye waxaa iskugu yimaada wasiiro badan, wasiir walbana waxbuu xakumaa, sax? Marka pituitary gland xididka la yiraahdo hormoonku xukumaa. Marka hormoonkiina waa levelo badan, sida wasiir iyo intii ka hooseyso, islaagdaad waa islaka dowlad dhan waa. Marka thyroidkii, beeryarihii iyo beerkii, keliyihii, hoosu deg ugxaansidihii oo asna muhiim ah, the whole system. Marka haddii lagaa waayo nafaqooyin fara badan, jirkaaga inuu isnadiifiyo waa dhiigga isnadiifiyo, Dheecaanada isnadiifiyo, fluidka jirkaada ku jira dheecaanadaada way isnadiifiyaan. Gaaska iyo hawada hadday kugu badato ama isku celido ama tabaraad ku naqas baxda aad weydo, farxadahaaga, emotionkaaga waaye, feelingkaaga, emotionkaaga, waxbaa isku xirxiran, silsilad wa. Weligaa katiinad miska kaaga qabsatay ee ma furfuri weyse ilaa eel ma kala gooyi kartid. Wixii waa dahab, waa isku xirxirmeen. Aniga tanoo kale yaa arki yaa biyo maan dhexgeliyaa, saabuun maan ku daraa, saliid maan mariyaa, ma kala gooyaa, wixii ka dhacaa ka dhacaane. Weligaa wax mistiraade. Marka waxaan waa system isku xiran. Hadday gabadha systemkeeda iska fiican yahay, laakiin ugxaantii ay shuuqday, ayna koraynin ama maar hore joojisay koriimada, soo gabadhi waxaa laleeyahay waa fiican tahay, laakiin ugxaantiyaa ebere. Okay, soo ugxaantii iyo korinteedii iyo maxaa u roon iyo maxaa cunaa iyo maxaan cabaa ay sheekada taagan tahay, sax? Sawirka saaran profileka si fiican u fiiri, ya sawirka si fiican u fiiri. Tubooyinka ugxaantu hadday fiican tahay, laakiin tubooyinka ay infection ka jiro ama xiran yihiin, ay block yihiin, cilad waa. Soo hadda gabdho badanaa dhaqaatiirta tagaan oo isbaabaaraan oo dhakhtarka dhahaan tubooyinka ka waran, ugxaanta ka waran, makaanka ka waran, kafka ka waran, macdanta gudaheeda ka waran, pH-ka ka waran, heblowga ka waran, caadadii cadadeedu waa maxay, colorkeedu waa maxay, urteedu waa maxay, qoyaanada ka dambeeya waa maxay. Waayo waxaan waa system, okay, mashiin dhan waa. Mashiinkaasna cilado badanaa duqeeyo. Okay, si fiican warka u dhegeysayaa. Haddaa gabar tahay iyo haddaa garoob tahay iyo haddaa xaas tahay iyo haddaa maamo weyn ilaah weynoo waaxida tahay oo danteeda gaartay oo maanta ilmo dhaloo xataa aanu fadhinin, makaankan weligaa waa mashiina u baahan tahay. Adigoo cimriyo iswaalwaali karaa oo dhiig bilaabi karaa oo xanuun bilaabi karaa. Sow lama dhihi karo gabadhu markay dhalma dhigto ee menopause noqoto mar dambe meeshaas qajaf kama timaado. Meeqa gabaraa menopausekii 10 sano ka hor gashay, 20 sano ka hor gashay, haddana uu xanuun ku hayaa oo kaar ku hayaa? Caafimaadka guud hadduu fiican yahay, maasha Allah, xibintan waa shib, wax xanuuna maba lahabaa. Okay, haddaad xilligii caadada ku jirtid, adoo iska qoslaa sheekeynaya, dhag, caadadaada waa imaatay. Haddaad taariikhda meel ku qorato, edabay leedahay, bil walba taariikhdeeday soo fadhiisataa, dhag, waaba wax lagu tashtaba. Gabdhaha qaaroo maasha Allah caafimaadkooda fiican yahay, caadadoodana yaqaano, on time u timaado, hadday caadada yara waayaan, dabadeedna ay wax yaro isbedelo xaragaada ay jirka ka dareemaan, sida naasaha, mindhiciraha, hurdada, dhadhanka, dhaxanta, xoogaa nervous nervous wax xun ay yarada dareemaan, waxay leeyihiin, "I know, uuraa leeyahay." See ku ogaatay? Anaa aqaana jirkeyga. Haddii la baaraba, dhag, she's positive, uuray leedahay. You see, saasaa la rabay. Laakiin adoo uur lahayn, wax uur la u ekow, lalaboo, madax xanuun, xanaaq, hebelow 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 hebelow, markaa rafaada, dabadeedna dhiig yaro yaa hoo ku dhima camala macdantaba soo dhaafayni. You see, haddii kale alaab isa soo goosato dumalaysidde, yaa qasabad afka laga furay, bababababa, inteed u socotiin adinka dhiiglaanaaba igu rid rabtiin, iga jooga. Marka meelay sheekada ka socoto ma naqaano. Haddaa gadaal u noqono, horta the whole system kalama maarmaan waa. Albaabka laga galo makaankaaga cervix aa la dhahaa. Cervixgaas hadduu infection qaado, waxaa ku dhici kara xataa cilada kansarka loo yaqaano. Kansarkana wuxuu ku dhacaa albaabkiisa, waxaa la yidhahdaa cervical cancer. Ka Alla magan, ka Rabbi magan. Marka inay the whole system uu nadiif yahay, adna aa ka warqabto, way fiican tahay. Tubooyinka waxaa ka hooseeya ugxaansidihii. Labada ugxaanside waxaa loo yaqaanaa ovary ama ovaries. Ovaryyaasha ama ovaryaha kansar waa ku dhacaa. Hadday gabadhu infection ka qaado gudaha ovaryaha oo kabacdina cyst ama fiix ama burobiyood iyo waxa ay gabadha ku dhacaan, haddayna markiiba isbedelin, ay nafaqooyinkeeda bedelin, Ilaahayna baryin, nafaqada bedelin, fitamiin fiican qaadanin, ovaryaha kansar waa ku dhacaa. Waxaa la yidhahdaa ovarian cancer. Waayo waxaan waa wax kuu digaa, ma fahantay? Waa infectionka gudaha ka dhaco, waa wax adig ku dhahaa wax ka qabo, do something. Marka haddaa uga sii darta, ka waran hadda qof yad lagu dhuftay? Waa sidii la yiri waranka ninka kugu dhuftay, ninka kugu gilgilaa daran, sax? So haddii yad lagugu dhufta, ka waran? Dhaawacaa tahay, sax? Den haddana lagugu dhufto, intii lagaa dayn lahaa ee dhaawacii ku gaara la dhaydhayi lahaa, waa daqrantay, sax? Haddii daqarkii la dhadhayo oo maaragtay dawo fiican la mariyo oo maaragtay tartiibtaada lagu xaliyo, waxaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa una badi inaa bogsooto. Laakiin haddii meel kale lagaa daqri ka war, oo meel kale lagaa daqri ka war, oo meel kale lagaa daqri ka war, then waa dhamaatay, waa kuu dhamaatay. So let's say xibinta tarankaa ka dareenta daqar ama xanuun, haddana meel kalea ku xanuunsata jirkaaga, calooshii bakteeriya iyo wasaqii saxaraa ka buuxdo, haddana beerkii wasaqii waxbaa ka buuxo, haddana keliyihii, haddana wadnihii, haddana meeshaan, haddana meeshaan, haddana thyroidkii, haddana adiga dhan waa isla gariire. Marka waxbaa kaaga daro, waxna waa kuu roon yihiin oo way ku bogsiiyaan. Labada ovary waa sidii laba ubaxoo kale. Haddii la waraabiyo, haddii means nafaqo fiican la qaato, way qurux badnaanayaan. Daday labadaba u shaqeeyaan, maasha Allah, oo bil walbana caadada ka bacdi labadaba ugxaan kasoo tufo. Haddii Ilaahay kuu guntaa, maybe inaad mataanaba dhasho ama midkood aad ka hesho beebiga, dabadeedna makaanka gudihiisa hadduu beebiga kuu imaado, uur saasaa ku qaadi kartaa. Marka waxay ku xiran tahay halka biyuhu maraan ama ukuntu marto, ma furantahay horta? Marka tubooyinka makaanka, sawirka si fiican profileka saaran u fiiri, tubooyinka makaanka ma kuu furan yihiin? Haa iyo maya waa ma ka warqabtaa horta? Midda kale, mar haddii cimrigaaga laguu sheegay, de weligood ma aha 6dii bilood ama halkii sanaba mar fiiri. Sorry, lacagaa kaa baxayso, waa ogahay, dhakhtar haddaad tagtay qarashaa kaa baxayo, laakiin 10 sano ka hor haddii lagu yiri waa furan yihiin, damaa inaa meel la fadhido oo tiraahdo hadda ka horaa lee sheegay waa furan yihiin, marka waa ii furan yihiin. Taas adaa rabo, saas ma u shaqaysa sheekada. Mar walba ogow, waa mar walba ogow. The only problem, mar walba ogow, ka raalli ahow, ka raalli ahow. Allah risaqa kuu sahlo oo kuu waasiciyo. Lacagaa baxayso, waayo dhakhtarka kuu ogaanayo kharashow qaadanaa. Haye, thyroidkaaga haddii beri laguu sheegay inaa fiican tahay, hadda ka horaa lee sheegay inaa fiicanaa. Waxaan waa jir nool, mashiinaa tahay, adiga dhan mashiin noolaa tahay, waxbaa isbedeli karo. Gabar hadda caadi sanadka hore ilmo u dhashaa, sanadka waxaa layidhi ugxaantii kaa dhamaatay. Wah, beebigayga weli maba gaarin iskuule. Maalin walba cuntadaa cunaysid noloshaada qaybay ka qaadataa. Haddaa meel la fadhiisatid, ka war, lasagna iyo kabaab iyo burger iyo qaxwo iyo xalwo iyo malawax iyo hebelow iyo hebelow, maxaa fitamiin ku galay? Haye, jimicsi far haddaa fiiqeyni, ka war, oo markaa dharka warwaranaysid, daaqadaha dhaqanaysid, guriga xaaqanaysid, jah joh haddaa dhehaysid, ka war, dhididka kaa imaanayo waa wasaqdii jirkaaga uu soo tufay. Jirkaaga u baahan waa jimicsi, waa exercise. Marka muxuu u baahan yahay systemkaaga? Duco. Number one, ducaa u baahan tahay. Allah kuu aqbalo, Allah kuu ajiibo muraadkaaga, abshir, Allah kuu sahlo, aamiin dheh insha Allah. Farxad. Okay, ducada waaba ognahaybo, adduun iyo aakhira duca wanaageeda waa ognahay. Tii soo duxda Allah nooga dhiga, aamiin ya rabbi. Farxaddana hormoonka haweenka, levelka hormoonka, levelow leeyahay hormoonka, sax? Waxaa qurxiyo oo hagaajiyo oo maasha Allah la dhihi karaa levelkii waa keenaa. Farxadda qayb weynay ka qaadataa, Ilaah weynoo waaxide. Marka you need to have more dopamine in your blood system. Hormoonka haweenka wuxuu u baahan yahay hormoonka loo yaqaano dopamine. Marka farxad badanaa u baahan tahay. Waana ogtihiin af Soomaaliga mamaco. Yaa Allah, dad badan hadday afka kala qaadaan, wallaahi waxaa leedahay, "What's wrong with them? Maxaa ka qaldanaa?" leedahay.
Ani ma aqaani af Soomaaliga waxaa qaraar ka dhigay. Somehow af Soomaaliga waa dabacsan yahay, waana macaan yahay, waana sweet. Qof walbaana macaan ka dhigi kara markuu hadlaayo. Hadalka macaana sadaqa waa ogtihiin, laakiin waxaa ka buuxa yasmada, liidmada, neerfiska, diiqadda, qof leh oo lagumaadayo oo lale naga aamus anala hadle. Neerfiskaas yarka afka sheegaysid gudahaaga muxuu ka sameynaa? Ma taqaantaa? Hey, cirkow marina FSH-kaaga. Dadka qaarkood FSH-kooda wuxuu taagan yahay levelada keeno infertility. Automatically ugxaanta way joogsanaysaa inay korto. Maxaa kiciyey FSH-kaaga? Zaa'id u kiciyay. Of course cunto xumada way kiciday, jimicsi la-aanta way kiciday, calooshoon la bixinaynin way kiciday, laakiin xanaaqana waa kiciyey. Qarrac qofkaan laada, qarrac qofkaan laada. Dadka qaaraa doondoono daday la dagaalaan, waaba doondoonayaanba, sankee la raac raacay, sankee la raac raacaya. Gadaal u degyaa dantaada adoo fiirsanaya, gadaal u deg. Okay, farxadda way kuu fiican tahay. Maxaa kaloo u fiican systemkaaga? Yaa waxaa u fiican sheyga loo yaqaana, insha Allah, dhiiragelin. Channelkaa maxaa ugu imaatay? Waano. Waano maxaa waaye? Dhiiragelin waa. Ilaahay waano wanaagsan hanoo soo dhiibo. Dhiiragelinta naftaada. Soomaali mahmaahaysa waxay tiri: "Ammaan afkaaga kaagama sokeyso." Soo naftaada dhiirageli, Ilaahay ugu mahadi wax allaala waxaa soo martay ood ka nooshahay oo dhibe. Ilaahay ugu mahadi wax walba oo khayr oo hamigaaga jecelya adiga inta islaama Allah ku risaqo. Aamiin yaa Rabbi. Maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaaha kuu barakeeyo. Midda kale, isjeclaysiin naftaada, qoyskaaga, sawjkaaga, noloshaada, raaxadaada, iimaankaaga, akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, adoogaa, habartaa, ehelkaaga, saaxiibadaada. Aad isjeclaysii wax walbood haysatid. Maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Wixii dhibe maku dhahaya kulli waxa waa dhagdhag waaye. Wixii dhibana Ilaahay weydiiso, Ilaahayna kuu saqiro. Ibni Aadam wax ma hayo. Soo dhiirigelinta waa kuwa muhiim, insha Allah. Jimicsi. Jimicsiga maxaa ka helay? Of course wax badanaa laga helaa: quruxda jirkaaga oo dhagdhaga, insha Allah, dhiigga jirka kuugu jiro oo wareego, hormoonka waa u wacan yahay. So makaanka wuxuu rabaa blood flow, dhiig ku yaacou rabaa, dhiig wuxuu rabaa kulul ee gaaro, because waa mashiin, wuxuu koriyaa ugxaanti. Ugxaantina haddaynan dhiig uuna helaynin, blood flow haddoona helaynin, then ma koraysa ina adeer meeshaan kusoo yuururtaa gabar yaraataa. Ugxaantina waxaa lagu daciif waaye. Soo jimicsiyaa rabtaa, yaa xoogaa xanuun waaye, ka raalli ahow. Nafaqo fiican haddaa qaadatid, markaa jimicsi samaysid, xanuun murqaha maka dareemaysid. I know xanuun waaye. Marka nafaqooyinkana meeshan waa looga hadlaa, si fiican u dhegeysa. Markaa ku dhaho nafaqadan murqahay u fiican tahay, hebeloobay u fiican tahay, nabdheh ilaa waa ogtahay meeshaa war ka soo fahantaya. Makaankaaga naftirkiisa muruq waa aragtay. Markii lagaa qabto waa laguma joojina, asiga dhan waxbaa ka dhex guuxa, dig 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 dig, waxbaa isdhex mara. Gabdhaha qaar waxay leeyihin cunug maa igu jiro. Ilaahay baa wax og, naqasaa ku xiranaa laga yaabaa, I don't know. Arrinka kale waa cunto. Cunto Ilaahay caafimaad ha noogu daro, Allahana noo sahlo. Haddee Soomaali cunto waa cuntaa, calooshana waa buuxsanaa, laakiin cunto fitamiin leh ma aha. Carbohydrate waaye, cunto caloosha buuxinaysa waaye, cunto ku dharjinaysa waaye. Maasha Allah, Ilaahay noo daaweeye, laakiin fitamiinka less ku ah. Fitamiinka markuu yar yahayne de waxqabad ma lihid adigane. Yaaye meeshaan ugxaanaa kobcinaysaa. Ugxaanta markay kobocdo, qoyaanadii bataan, wixii caado gaduudan oo qurux badanaa bishii helileed, dabadeedna ha ku dee wareerka systemkaaga waa shaqeynaa. Soo cuntadaa cunaysid fitamiin ugu xilo. Macmacaan haddaa ugu xilatid, dee macmacaan kaliya kula yaala. Moo aa macaan qaadatidna, insulin levelkaaga high waa ama dhiiggaaga sokorta, dhiig sokortaada kor waa. Dabadeedna waxaa waaye daha ku dee wareerka, mashiinka waa xirmaa. Okay, because adaa lagugu badbaadinaa. Hooyo macaan leh hadday uur qaada, khataray galee, sax? Soo sokorta levelkeeda inaa qurxisid waa. Hadalkaas si fiicanaa kugu kala dhigdhigoya yaaye. Taas waan kuu dhaha, xariga dhagaha gasho. Maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Tartiibtaada u dhegeyso. Waxaa kind of sir waaye, wax ragga mana fahmayaan. Okay, adigayaaba isfahmaynina, nin ragga muxuu kaa fahmaa? Xibintaana adaa iskale. Tubooyinkeeda muu fahmaa? Ugxansideeda muu fahmaa? Afka laga galo muu fahmaa? Gudaheeda muu fahmaa? Banaankeeda muu fahmaa? Buro ka soo baxda muu fahmaa? Micnahay uga soo baxda buraha muu fahmaa?
Come on, cid fahmaysa male. It's gonna take a time. That's why gabdhaha waxaa loo yiri 10kii sano oo cimrigaagaaba hal sanaa ku fahmi kartaa caafimaadkaaga. Meeqa sanaa meeshaa soo fadhinay? Wax badan, maasha Allah. Meeqa sanaa faahfaahinayna wax yaa weli ka dhargama sheegi kartaa? Shaqo kale waa qaban waaye, rag ka hadli waaye, odayaal iyo habro ka hadli waaye, ilmo ka hadli waaye, garoobyo ka hadli waaye, wiil ka hadli waaye, qurxin ka hadli waaye. Waxaan kusoo aruuri aniga dhanba dhiig lee ka hadal, ugxaan lee ka hadal, makaan lee ka hadal. Heer hadda waxaan gaaray xataa sawirka wax waa idinku tusi waaye. Dhagayso, xariga dhagaa gasho, meel fadhiiso, dhagayso, wax fahan, wax fahan, wax fahan. Soomaaliya dad badan oo jooga ala soo xiriiro. Kheyr Allah si waa salaama dhammaantiin. I love you guys. Maalin allay dhihin male reer Soomaaliya kasoo hadal, nafaqa ma haystaan, ciladaha sheegtidna waa wada aragnay. Ta idin agtaala insha Allah waa kasoo hadlaa haddaad doonanaysid, waa Allah kuu sahlaya. Arrinka kale waxa waaye fitamiin fiican, fitamiinaadka fiican ee isku diyaarinta uur qaadista qayb ka qaato. Bal fiiri, haddaa uur leedahay, aniga waxaa u malaynaa af Soomaaligeyga mala fahmo. Haddaa uur leedahay nafaqaa jirto, haddaa isdiyaarinaysid nafaqaa jirto, maasha Allah. Haddaa nuujinaysid baby ama baby aad naas siinaysidna nafaqaa jirto. Haddaadan uur lahayn, uurna isku diyaarinaynin, nafaqa guudaa jirto oo active women loogu talagalay, gabadhii madax bannaan ee caafimaadkeeda celcelinayso. Haddii Ilaahay mustaqbalka uur ama nin siiyo ama sawj siiyana, uur qaadista inay u sahlanaato rabto iyo caafimaadka qaybtaas, nafaqooyin la qaataa jiro oo loo qaato activenimada, like qof caadiyo xayi. Marka gabdhaha markay qaarkood ballansadaan waxay dhahaa: "Habaryaa, anin ma ii jooga kow dheh." Caafimaadka guuda celcelinooyaa, quruxdii, hormoonkii, caadadii, ugxaanteena. Hadda annaga intaa aruurina meel ma dhigana moogdo oo lacag ma ku bixina, dembi waa. Yeah, you cannot reserve your eggs. Marka waxa waa wixii ayagoo kugu jiraana celcelinoo haysaa. Ya kala baro arrinka. Gabarna waa la qabaayo, waxa waa hadda isdiyaarinaysaa, qaybna waa iska nafaqayne, qaybna waa isdiyaarinaysaa. Marka hal dhagaxee laba shimbir rabtaa inay ku disho, ma fahanti? Marka waxay rabtaa isdiyaarintii, isnafaqayntii, wixii caafimaadka guudna waxay u rabtaa nadiifintii caloosha, makaanka, beerka, keliyaha, dhiigga, wixii. Marka gabadhaas iyada dhan waa wada dhego, waa wada indho. Kor waayeel waa wada indho, ma la dhihino? Sidii oo kale waa. Marka waa kaasaa, qaybba mar baro. Adigoo xanaaq kaxle haddaa aragtid, xaa ku dhibe, yaa ku maagaa dama? Adigaa gabar yaroo kibir badan oo wax walba sanka saa ula galayo, mase waa lagu dhiboo lagu kadeeday? Haddii lagu dhiboo la kadeeday, ka Alla magan. Af daboolan dahab. Indhahana ha ku miigin, afkana ha ku taagin, hana ganuunicin, hana yuusin, just shib iska dheh. Hayada badi, hayayay dishaa, haye, haye, haye. Waayo maanta ma xamili kartid in dhiigga lagugu kariyo, ma xamili kartid inay sokorta ku dhacdo ama kugu kacdo. Waxaa tahay gabar yar oo aqli leeyahay, tartiibtaada, maasha Allah, wax yaroo nafaqa isku duduwo. Gabar Soomaaliyeed qof inta gooni ugu rooroonaado, alla beebiya isku diyaarinee, alla waxaan yar siiya, xoogaagaan lacagtaa nafaqa ka dhigata siiya, hadal macaan siiya, ducada ku kaba, hini hini hini, koolkoolis. Do you think inay adduunka ka jirto qof saas kuu koolkoolinayo? Adigii rabay baaba iskoolkoolinayna, maxaa u malaynaya dadka islaameed een rabin inay wax kugu bixiyaan, waana kugu sheegaan, qarash ku geliyaaneed, wax kula qabtaan? Do you think inay jirto sheekadaas? No. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Caqligaaga isticmaal, cidna ma kuu garaabayso. Waxaan arkay dad kumanaan ah oo Soomaaliya oo gabdho ah oo hadday dhali waayaan loogu canaananayo sida inay iyada haysa ilmahay hakranayso. Do you think gabar la guursaday ee guursatay inay da isku baajinayso? Macquul hadday waxbarasho u socoto ee isleedahay ama xanuunsataa, beebigiyaa ku haynayo, bal sug sanadkan waxbarashada dhammayso. Macquul gabadha inay tiraahda ninkeeda, "Walaalo, wax yar aan sugno," iyadoo afkeeda ka ilaalinaysa ilma inaan dhalo ma rabo, which is laqwi, ma fiicno. Ilmaha Ilaahay baa haayo, mana la dhaho aniga ma rabo inaan dhalo, dhashaa iska kala ilaalinaa, inaan maanta dhalo diyaar uma ihi. Waxaasoo kale lama dhaho, afkaaga ka ilaali.
So walaalo, wax yar ma sugnaa, insha Allah, inta ana ka dhamaysanayo xoogaa isku diyaarinayn. Waayo caawa haddaan wallahi inaan wixiiba ka wada haraa laga yaabaa, waana kusoo tabcay hadal yaroo macaan oo laysku ogyahay halkoo sano, labadoo sano yah waxaa labadiin raalli ka tihiin oo weliba sadaqa la bixaysiin oo leedihiin ilaah noo caroone danaataal, ilaah qalbigeena waa ujeeda, ilaah danteena waa ujeeda. Adiga wixii laysku ogyahay waxba kama halaabeen mogta. Laakiin ninkaanaa isguursanay ma aqaani, waa iska baranaa, marka 10 sana isduraa. Yaa islaan yahoy, meeqa sanaa jirta? 30 sano. 10 sano markaa isdurta, 40 sanaa soo kala wareegtay. Maxaa laga gaaraa? Ilaahayow adaa wax og. Haddaa markaa cirbadii dhammaatay kawar, hadday kaa dhex bixi weyse kawar, ay soo taagnaatay cirbadii kawar, oo ilmo lagu soo sari waaye kawar. Haye, mideeda kale, luuqadahan afka qalaad adoon aqoonay cirbad garabka ha u dhiganin. Wax lagugu duraayo mataqaana, hadhowna sooriyaa lagu dhihi karaa. Isilaali, isilaali, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Marka baby markaa isku diyaarinaysid, ducada badso, il jinni iyo il insi Allaha kaa haayo. Kow. Midda kale, owlaadda waa waxaan kaa daba haraynin weligaa, magacaagana qaadanayso. Waxay noqon doonaana de Ilaahay baa og. Saalixiin Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Marka ducayso. Dad badan waa ka hoos baxda ayagoo dhalale arkeen, dabadeedna markay dhaqaaqeen waxay doonaanay noqdeen. Ducada badso, ducada badso. Baari Allah kaaga dhigo, caafimaad Allah kuu siiyo, saalixiin Allah kaaga dhigo, kuwo ku maqlo, ummadda Islaamka oo isxaan falo Allah ka dhigo, ayagana wax istaro Allah ka dhigo, ayaga iyo firkooda kuwaan fidnoobina Allah ka dhigo. Adduunkan waa aragteen waxyaalo. Marka haddaadaba ilma haysan oo waddadii ay ku jirtid, duca ka bilow, duca qabtooy, duca qabow, duca ka bilow. Kow. Midda kale, u fiirso waxaa raadinaysid. Intaada waxaa raadinaysa helin, intaadan falin ka fiirso. Soomaaliya ku tiri sax, ha ka ordin wixii lagu yiri. Hadalka xigmadda leh ee lagu yiri ha ka ordin, ha ka ordin. Ilaahay baa kaaga soo qaaday. Intaadan falin ka fiirso. Kow. Midda kale, 10 sano ayaa la yiri, hal sano oo daacad loo yahay ayaa wax lagu fahmaa. Hal mar oo lagula hadlay laguma soo koobi karo dhuudhuujiskaaga. Adduunyada inta nafaqoon wax ka fahansana haddaan ku dhaw waa ku fahansiina, waa wareere, waa wareere. Waxaa laga yaabaa inaad kusoo koobtid waxaanoo nafaqa amaa ku dhintaa. That's it. Wallaahi inaadan war kala haynin. Kan kana u roonya, kan kana u roonya, kan kana u roonya, kan kana. Markaan kuu soo safo hadda wixii u roonaayeenna waad rabtaa, shaygii gadashadiisii qaadashadiisiina waxaa laga yaabaa inaad dhagaha taagtid, inaad dhagaha taagtid. Haddii lagaa qariyo oo aan laguu sheegin, inaa u bugtidood u baahantaa dhici karto. So tartiib barashada jeclow. Haddaa u baahan tahayne, ilaa waaba taqaanaay, aqoontaada lasoo kala baxo, sheegi raadso. Allah kuu sahlo, kuu saqire. Waa isfahanaa umalaynaa. Aqoonta iftiin waa marka lagu leeyahay, waxaasay ka mid tahay. Marka systemka saa u fahantid, bal fiiri sawirka meesha saaran. Hadda laysma gaarin ya pituitary glandkii kama hadlin, thyroidkii kama hadlin, beeryarihii beerkii kama hadlin, keliyihii kama hadlin, jirkii kale kama hadlin, dhiiggii kama hadlin. Just simply makaankii intuu ku fadhiyaan ka hadlay. Maasha Allah, amuurta khayr Allah ka dhigo, aan isku soo duceyno. Marka fahan, hadday ciladu ka jirto qayb ka mide, tartiib xalka u raadi. Tubada hadday tahay, tubada keligeed ma xalinaysidee, jirka dhan aa xalinay. Sow jirku isku nadiifiyo, tubadana isku falaashto. Tubooyinka ay xiran, tubooyinka ay xiran, tubada keligeed kuma xirne, the whole system aa ku xiran, the whole system aa ku xiran, because inuu isfalaashay ahayd meesha intaad xaaqa ama fiiqa ama iskooba intaa qaadato ama tubada soo xaaqi kartaa waa may. Xanuunka markii la falaasha iyo markii la buufinaa, haddii qaliin laguu tilmaamo ooda waxba ka fahansanayn, damageka laguu geysanaa, qarashka kaaga baxa, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay kaaga xirneed adoo Ilaahay baryo, ducaysto, adigoo naftaada farxad geliyo, Ilaahay idankiisa adoo isdhiiro geliyo, adigoo u dulqaata dantaad naftaada u bilowday, cunta fitamiinla adoo raadsado wacanoo wanaagsan, Ilaahay daawaha kuugu daro, adigoo jimicsi toosa sameeya insha Allah, adigoo fitamiinaad wacanoo wanaagsan qaato loogu talagalay qaas ahaan nadiifinta tubooyinka jirka oo dhan.
Okay, gabdha yaryaraa cholesterol qabo, gabdha yaryaraa sokor qabo, gabdha yaryaraa dhiigkar qabo, gabdha yaryaraa arthritis iyo osteoporosis iyo lafa xanuun qabo, gabdha yaryaraa maaragta inflammation qabo, gabdha yaryaraa infection qabo, gabdha yaryaraa kan qabo oo kaa qabo oo kaa qabo oo maanta oo dhan wax un tabanaa. Waay, xaggee lagaa gaaray? Xanaaqa iska dhaaf, qadka ka saar. Laga bilaabo maanta adiga dhanba farxiyaaba tahay. Naftaada ka bilow, farxad geli insha Allah. Ko midda kale, wax wanaagsan cun. Cunto waa cunaa haddaba. Haddaa cunto la cunayn yaa joogi lahaa adduunka? Lugtaa la taagi lahaa. Sababteenay noqon leedahay. Ilaah gaaji hanoo dileen. Marka cuntadana kala wareeji. Meeshaad ka qaadatid cunto Soomaali, dhac u wareeji cunto qurux badan quudo. Nin walba wuxuu cuno ciidamyaha lagu yiri. Waa haddaad rabtid inaad wax fahantid. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Dusha ugama soo dhici karna gabar qurux badan oo dhagdhagahoo yaa timihii u baxeen oo korka u hilaacayo, caadadeeda on time timaado, dareemaheeda dhandhag yihiin oo dhaladhaladu wacan tahay oo infection haysanino, maasha Allah, uurqaadistu sahlantahay, iyada dhanba daasha daashoonayso, weightka korkeeda saaran ama cayilka korkeeda saaran isla egyahay oo happy happy oo kalsooni haysato, maasha Allah, dhac hajac hodhig hajac. Meeshaan anigana maxaa iga qaldanee? Ar maxaa iga qaldanee? Wixii kaa qaldanayna waa diiday inaa aragtid. Yaa habeen ma seexanaysid, dhafar madaxa ay xanuunayo. Maxaa xale u seexa weyse? TikTok maa gashay? Snapchat maa gashay? Instagram maa gashay? YouTube maa gashay? Intee gashay? Xageed ku dhafartay? So cidna yac kaama dhehaysa, yac iska dhe aaladan telefoonkan sidii lax tuugaa sariirta lala galaya joojiyayaa. Anaa kuuka ah aa joojino, laakiin danta waa kala darantahay. Yaa intee ku jirtay? Ma xisaaban yahay waqtigaaga? Dan maa ka raacanaysa? Cashir maa ka dhagaysanaysa? Howl maa ka dhexaysa? Adeegan oo kale maa ka waday? Maxaa ka dhex qabanaysa? So don't waste your time. Yaa haddaa wax muhiima ku dhex jirtidna, insha Allah, Allaha kuu barakeeya, ku dhex jir, laakiin xisaab waqtiga waa xisaaban yahay. Allah noo barakeeya. War iyo dhammaan waxaan kusoo koobaynaa insha Allah cashirkeeni maanta. Systemkaaga wax ka baro. Makaanku waa system. Ama wax ka baro ama ismoogeysi aday ku jirtaa, saaxiiba aday ku jirtaa. Kow, midda kale waxaan kuu sheegaa, barashadiisa maaha wax hal mar lee la fahmaa, waa wax mar walba aad diyaar u tahay ama ay ahayd inaad diyaar u noqotid. Don't get me wrong. Faa'iideynta naftaada wixii roon oo dhan. Hadda wixii roon oo dhan kaama roono, adba soo ma rabtid quruxdii, caafimaadkii, farxaddii, dhiirigelintii, ducadii? Soo kulliba adiguba ma rabtid? Insha Allah, Allaha kuu sahlo. Isdabci. Dabeecaddan adag ee Soomaali lagu sheegayo kula harin. Gafuurtaag wax waa lagu keeni waaya. Dabeecaddaada layidhi dadka ama way kugu dartaa ama way kaa dirtaa. Soo isqiyaas. Ummadda raalli ku noqo, raallina ka noqo, raalli Allah ka noqdee. Waayo markaad noqoto, aniga kuma dhihi kara waa tahay, laakiin marmar waxaa dhacda nafteena ay dareento inaanan dadka si toos uma dhihi karna de wax lama rabno, laakiin marmar waxaa jirto aad adigu le wax rabtid in adiga laguu sheego, in adiga lagu fahansiiyo, in adiga la heshid, in adiga guulaysatid. Tartanaad kula jirtaa ummadda. Waxna maxaa la helaa? Markaad ummadda la jeclaatid islaamka waxaad adigu jeceshaa, ayaga markaa u ducaysid intaadan adiga ducaysanin, markaasaana la qaboobaa Ilaahay idankiisa, markaasaana amuuro badan Ilaahay sahlaa. Soo ummadda u ducee, maasha Allah u dheh. Qofkii wax helana Allah u barakay dheh. Waayo waxaas Alla barakada ka qaaday adigana waa kugu soo noqon kartaa. Maa garata soomaa? Qofkii dhibaato geysto, wiil iyo gabarba, hadda waa qof itixaan noqday sooma? Dhibaataduu geysta, qofkuu u geystay waa qof amar ku dhacay ee dadkiina ka mid ah. Marka ilmaha la dhalaayo hadday dhib yihiin ee shar yihiin, ummadda unbay shar u geysanaan, sax? Soo wixii shara ka duceyso, annagana Ilaahay nagama dhigo. Subxaan Allah. Marka saaxiibadii aan jeclaayo, xasil noqda, xasil noqda. Gabar markaa tahayna siday tahay waxa kuugu roon ma laguu sheegaayo, amin lama haleelo ama lama yaqaano ama cid kugula soo rogmaysa ma jirto ama ciddii kuu sheegan lahayd kaamaba agdhowo. Waxaa laga yaaba inaan waxba lagaa hagranaynin, wax walba laguu sheegi lahaa, laakiin aawahee qofkii kuu sheegi lahaa? Qofkii adiga ma fahmi kartid, taladii iyo tusaalihii, waanadii sidii loo qaata ma taqaanid, wixii sidii loo iskugu duduudo ma taqaanid, hadalkii waanada ahaa ama xigmadda lahaa boring baad u aragtay, wax yaro naacnaaca iga du ah waa ka cararaysaa.
Marka horaa loogu mahmaahay, waxaa la runta dadka waa u roontaa, laakiin waa ka rooraan. Ilaahow naga yeel kuwa runta u rooro oo beenta ka rooro. Ilaahow naga yeel, aamiin yaa rabbi. Marka gabaryaa, waxaa kugu jira system. Systemkana wuxuu rabaa waraab. Beerta soo lama waraabiyo, biyo laguma bilbilo. Systemkan waraabuu rabaa. Ducadaa u waraabi, farxaddaa u waraabi, dhiirigelinta insha Allah u waraabi, cuntada waxtar kale nafaqada lahaa u waraabi, jimicsigii fitamiinaadka u waraabi, wax walboo khayraada u waraabi. Marka muran kuma anfaco, erey kuma anfaco, dood kuma anfacdo, dhaar kuma anfacdo, hanjab kuma anfaco, uqdad kuma anfacdo, maseerka iyo gocashadiisa kuma anfacdo, kashalayga wax lasoo dhaafay kuma anfacdo. Da'dan aad isleedahay ma derbi soo dumi rabaa ood leedahay da'aa timidee, arda timidee, wax kaasoo kordhici raba aa umalaysidni, de wax wanaagsan maaha. Gabar 50kii dhaafta markay dhashay ee weliba baby caafimaad qabo qurux badan ay dhashay, dan adigu maxaad hadda la shashalaydaa oon weliba gaarin 50kii iyo wax lamidaba aadan u dhaweyn? Fadhiga ka kac, bilow nourishment, naftaada nafaqeyn u bilow Ilaahay idankiisa. Oo weliba waxaa tiraa: "Ilaahow ii fududay amuurtaanaan bilaabaa, Ilaahow ii fududay isnafaqeynta, Ilaahow ii fududay aniga inta islaambaba waxaan cuno, Ilaahow daawo iigu dar, Ilaahow u sahal islaamka waxay cunaan, Ilaahow gabar walba oohinaysa, nafteeda ooynaysa, wax la ka damqanaysa, Rabbiyow qalbigeeda, Rabbiyow u deji, Ilaahow qalbigeeda maaragtay u deji, Ilaahow gurigeeda u islaaxi." Adigana odagaaga ka duceyso, ducada sawjka waa la aqbalaa. Meeshaan waxaa la sheegaya gabdho nimankii yaa wax qaba, anigu ma aqaana, ma iyadaa wax qabta, ma iyadaa la qabaa, ma ogi. Ninka lay ka adagtahay joq, hadduu hadlo waa ku boode, hadduu wax dhow waa ku boode, telefoonkay ku daminay, waa ka xirane. Ninkaa nin bini aadana waa, ha kadeedin. Jah hadduu ku yidhi, hadduu ku furo xataa jahdiisiyaa ku daba socoto, ha ka inkaarsanin. Ibni aadam waa, xaquu kugu leeyahay. Mar kalean ka sheekaysan doonaa. Ilaahay baa garanaya ninkii mas-uulka ka ahaa ee maalintii nikaaxaaga dhacaya soo qaatay mas-uuliyaddaadii, ma gabagabay kartid. Nin raga oo sawjadiisa ay ka oohisay ammaan dhowd qoraal ii reebe dhahay, maalinay iga oohinin waa yar tahay. Ma ka soo hadashidoo dumarka raggooda gumaado? Gabadhaas inkaar Ilaahay haddaba marsiiyo. Dabcan asaa saaxiib noo ah, gurigiisana damqashaa taallo, saaxiibada sabraayowna ka mid yahay. Sidkaaga Allaha ku siiyo, iska sabar, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo. Qofkii qof u sabraayo dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo insha Allah. Maanta maalinaa kaga baahi badan tahayna sabarka aad guurkaaga u sabraysa ama owlaadaada u sabraysa, mid dhalatay midaan dhalaninbo iyo mid ku dhibtay midaan ku dhiminbo, Allaha maalin kale ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Dadku saasay iskugu jiraan: guur cusub, guur waqti dheer loo sabraayay, caafimaad darro, koolkoolis iyo waxbadsi, waxay noqotaba Allaha kuu saqiro, Allaha kuu sahlo. Hawshaan waa system, mid walbana markii la dhex galo waa muujad. Allaha noo saqiro, Allaha noo sahlo. Marka sawirka saaran meesha si fiican u fiiri. Halka sawiraa layidhi 1000 meelow kaala hadlaa, 1000 meel. Marka lama soo koobi karo. Allaha kula kaalmeeya, Allaha kuula garab galo. Waxaa cuntii, waxaa cabtana Allaha kuu sahlo, Allaha noo sahlo dhammaanteen. Dawana Allaha ku daro. Ducada, ducada, ducada oo Ilaahayna weydiisay inay kuu soo duxdo, qalbigaagana farxaan Allaha ka dhigo. Qof iimaanka ku qaba siduu Alla ka yeelayna Allaha kaa dhigo, Allaha naga dhigo. Qof ilmihii kasoo raageen ama ka dilmeen ama ka saqiireen ama weynaan uga geeriyoodeen, xanuunkiisa lama soo koobi karo, laakiin sabar iyo iimaan Ilaahaygii qalqay unbaa sii karo. Ibni Aadam waxba kuuma qaban karo. Ilaahay weydiisa sabar iyo iimaan, bedel kheyr qabana Allah ku siiyo. Bilaaw haddaa taana bilaaw barakala Allah ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa idiin duceeyey, Allah idiin aqbalo, Ilaahay idiin aqbalo. Intaana idiin qabana iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan inaa idiin qabtana waa jeclahe. Allaha naga aalo, Allaha na xifdiyo, adna Allaha ku dhowro, aamiin yaa rabbi. Inta ii duceysa ducadooda inta iigu duceyni ka badanna ayagana Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Intii muraadla muraadkooda abshire oo sahlan oo saqiran Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Kheyr Allah idin siiyo. Adduunka maanta howlo badanaa isku furfurane, wixii shara Allaha naga qabto, Allaha naga xifdiyo. Walaalaha dadaalayo Allaha idiin saqiro. Gabdhaha qaas ahaan aan jeclahay oon habeen iyo maalin iyo galab iyo subax aan la dadaalo oon la tacaalo oon la jeclahay kheyrka, Allaha idiin saqiro. Systemkan Allaha idiin furfuro, Allaha idiin wanaajiyo, khayrkiisana Allaha idin siiyo.
Ducaysta, sadaqa la baxa, cafiskana badsada, calool fiyoobi ku seexa kuna soo toos. Habaarku ma fiicno, xaqow rabaa. Shalaygu ma fiicno, shay xaaraana waa. Waxaad soo dhaafta Ilaahay ugu xamdi haddaadba ka nooshahay. Waxa soo socdana sha'ni dhiman waaye, ku ducaysa khayrkiisa kana ducaysa shartiisa, sha'ni dhiman waaye. Cafiya masaabax. I love you, I love you, I love you kulligiin. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay idmo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina, saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.